Halkan waa Tilmaan TV, sugoonayna wararka ugu dambeeyey. Madaxweynaha ku meel gaarka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo socdaalla ku mareeyay Gunagado iyo gobolka Qoraxi ayaa wuxuu soo jeediyey eedeymo kala duwan ururka ONLF. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay ururka ONLF inay isku dirayaan qabiilooyin kuna shaqaynayaan magaca qabiil, arrintaasi oo ay ururka ONLF iska diideen kuna tilmaameen inay tahay faragelin lagu hayo ururka. Waxaa kale oo maanta madaxweynuhu khudbad ka jeediyey Gunagado, isagoo ka codsaday ururka ONLF inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan ururka ONLF oo qaar ka mid ah madaxdeeda ay hore u sheegeen in dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu inuu ahaa dagaal sokeeye. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalkaasi uusan ahayn mid sokeeye ee uu ahaa dagaal lagula jiray ciidankii Tigreega iyo jenaraalada Tigreega ee dadka xasuuqay. Madaxweynaha ku-meel gaarka Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka codsaday ururka ONLF inay raaligelin ka bixiyaan halgankii kharaadhaa ee lagu hoobtay ee lasoo maray, maadaama uu ururka ONLF ku tilmaamay inuu ahaa dagaal sokeeye. Waxaanu ka sugaynaa jawaab inay ka bixiyaan ururka ONLF eedeyntaa loo soo jeediyey ee uu soo jeediyey madaxweynaha iyo codsiga uu ka codsaday inay madaxda ugu sarreysa ONLF ay raaligelin ka bixiyaan hadalkaa ka soo yeedhay xilli hore. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar oo kasoo noqday magaalada Addis Ababa ayaa isla maalin kadib wuxuu socdaal ku tumaray gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxi, taasi oo dad badan ay ku eedeeyeen in cudurka coronaviruska oo ku fidaya dalka Etoobiya aan loo baahnayn xilligan inuu socdaalo ku maro halkaasi, taasi oo keeni karta in cudurkaasi ay dadku isqaadsiiyaan ama la faafiyo. Waxaa dalka Etoobiya lagu soo rogay bandow inaan laysu socon karin, la baajiyo shirarka, isu imaadka dadka, afar ruux ka badan aan laiskugu imaan karin meel si loo xakameeyo cudurka. Wararka kale naga soo gaaraya magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxi, ayaa sheegaya in isbitaalka weyn ee magaalada Qabridahar oo ku yaala sentarka, oo ah isbitaalkii ay dhiseen Talyaaniga, in laga saaray dadkii bukaanka ee ku jiray halkaasi, oo ay noo sheegeen dad nala soo xidhiidhay in lagu soo aruurin doono afar gobol dadka cudurka coronaviruska uu ku dhaco. Haddaba dad badan oo ka welwelsan arrintaasi oo la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV ayaa sheegay in ay dhibaato xoog leh ay kusoo socoto gobolka Qoraxi, maadaama dad xanuunsan la keenayo magaalada dhexdeeda, halkaas oo cudurka ay sahal tahay inuu ku faafo, dad badan oo ogolaabta cudurkan coronavirus. Waxaa kaloo ay noo sheegeen dadkii nala soo xidhiidhay in iyadana xarun kale laga sameyn doono gobolka Afdheer, halkaasoo iyadana lagu soo aruurin doono afar gobol oo kaleeto. Nala dhegeyso khudbadii uu maanta ka jeediyey Mustafa Maxamed Cumar Gunagado oo uu eedeymo kulul u soo jeediyey ururka ONLF.
Muxuu ahaayey gumaysi? Kelmadihii shalay dadka lagu abaabulayey ee dadku shalay u dhimanayey inay maanta yihiin kelmado taabuu oon lasoo hadal qaadi karin, oo qofkii soo hadal qaadaa uu yahay qof qabyaalad u jeeda, qof urur burburinaya inuu yahay, maanta halkay naga marayso. Runtii arrintaas waa arrin fool xun oo dhaleecaynayno oo shacabka ugu baaqayno inay ka hor yimaadaan, si cad uga hor yimaadaan, maadaama ay ku takrifal awoodeed ay tahay. Marka dhinac laga eego ku takrifal awoodeed, qofku wuxuu hayo ku takrifalaa. Qofka dowlad hayaana dowlad ku takrifalaya lacagteeda, ka mansab halgan hayaana wuxuu ku takrifalayaa mansabka halganka. Waxaa maalmahan lalahaa wixii ka dhacay deegaankeennu iyo xansuuqii dagaal eheli buu ahaa baa layidhi. Yaa isleynayey halkan Gunagado maalinkii ugu dambeysay 56 qof lagu dilayey? TPLF siyaasiyiintooda iyo saraakiishii ciidamada qaranka ee Etoobiya go'aamiyey arrintaa dadka in la laayo. Ku mashquuli mayno annagu sokeeyaha la isku dilay ee loo kala warka loo kala sheegay iska horkeenay, ku mashquuli mayno. Marka haddii TPLF siyaasiyiintooda waxan ay ka shaqeeyeen iyo saraakiishii ciidamada ee markaa iyadoo aaggan maamulayay qaar ka mid yahay hadday waxaan ka shaqeeyeen, ba TPLF baa sokeeya oo sokeeya inoo noqonaysa. Haddii yaa waa qoloma qolob qolobay noqonayaan, yay noqonayaan. Marka haddii la yaa sokeeyo weyaan waxyaalaha laga xeexee noocaasa, madaxda ururka ONLF ee ku hadlaysa shacabka ha ka xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan. Victimska dadka ah ee gubanaya ee dhibaatada ku dhacday een annagoo ka mid nahay ha ka xishoodaan. Dagaal ehligii aaggan mudan ka dhicin. Waxaa ka dhacay dagaal dad gumaysi diida oo dagaalamayey oo xaqiraad diidanaa, gumaysigii ay diidanaayeen uu soo maleegay isagoo adeegsanaya native accomplice. Waxa la yidhaha native accomplice waxaa weeye dadkii u dhashay deegaankan ee iyaga la shaqaynayey ee kabaqaadka ahaa iyagoo adeegsanaya dadkooda leynayay baa ahayd. Wayna xanuujinaysaa markaa in la yidhaha dagaal eheli buu ahaa. Muuna ahayn, muuna ahayn. Marka arrintaas in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan ururka ONLF madaxdoodu, raaligelin buuxda inay ka bixiyaan ayaan official uga codsanayna. Mana dhaleecaynayno wiilasha Liyu Booliska ee halgamayaa ee geesiyaasha ee deegaankooda jooga ee ma dhaleecaynayno. Nidaam dawliga ku shaqaynayeen, madax siyaasadeed baa go'aan qaadanaysa. Maanta waxaanu ku amarran bay ku shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed taana in la dhex geliyo oo qiil lagaga dhigto haddii la yidhahdo laga arrinta Liyu Boolis baa loo jeedo, looma jeedo. Liyu Booliska waa sii tayeynayna, waan sii fiicnaynaynaa. Ciidamo Neefiga Maraykanka aan ka dhicin oo labisan oo gaadhi wata oo qurux badan inay noqdaan baan ka shaqaynayna. Marka madaxda ururka ONLF, gaar ahaan guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa kow inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan wixii aan ka dhacay wuxuu ahaa guud ahaan deegaanka, wixii ka dhacay Guunagado, wixii ka dhacay Dhagax Madow, wixii ka dhacay Jaamac Dubbad, wixii ka dhacay muxuu ahaaye Malqaqa, wixii ka dhacay deegaanka, wixii ka dhacay xansuuq ahaa ee caruurihii agoomaha meelaha ku kala daadsan yihiin ee qaarkood qaxootiyaha u kala kaceen, wixii uu ahaa inay ummadda u qeexaan yaan ka codsanaynaa. Kuma takrifari karaan halgankii ummadda Soomaaliya, kuma takrifari karaan. Anoo hoos degaya, waxaa weeye hawsha la xidhiidha arrinta ururka ONLF la xidhiidha weeyaan. Haddii dhibaatadayna haysatay wey waxaa weeye Soomaalida kolley dhalinyarada xadaariyiinta ee Maraykan iyo Ingiriis iyo meelaha ka yimid ee doodaha siyaasadda ee dibadda yaqaanaa way fahmayaan waxa hadda aan ka hadlayo. Doodihii loo baahnaa inay fagaaraha yimaadaan, fagaaraha ma yimaadaan innaga. Doodihii docda in lagu haya ahaa fagaaraha yimaada, kuwii fagaaraha looga baahnaa docda lagu hayaa. Dhibaatada ugu weyn halkaa wey. Marka cid garawsho leh iyo cid aan lahayn lama kala garanayo. Matalanba ururka ONLF maanta muxuu u taagan yahay? Mabdi'iisu muxuu yahay? Su-aasha waa inaad noqoto su-aal laga doodo. Markaasaa leeyahay annagaa saxsan maaha, waa fikirun, waa aragti un. Iyana ay ka doodaan xukuumaddani maxay kaga duwan tahay kuwii hore, oo bannaanka la keeno dooddaa weeyaan. Dooddaas bannaanka ma imanayso, lama ogola. Maxaa loo soo hadqaadayaa? Maxaa loo hadlayaa baa la odhanayaa. Laakiin haddana lagama aamusayo, muqaaxi walba iyo guri walba waa lala fadhiyaa. Marka dooduhu markay bannaanka yimaadaan fagaaraasha xadaaradda, waxaa kow ka ah in fagaaraha la keeno doodo, laga doodo, qofku si mas-uuliyadda hadalkiisa u qaato, wuxuu hoos u sheegaya bannaanka inuu ka sheego oo uu difaaco ama ka garaabo. Marka arrintaasna waxaan u aragnaa ururka ONLF inuu ahaa urur soo halgamay, dhibaatooyinkii shacabka ku dhacay badankooda isagu qaabilay. Waxay u dagaalamayeen strategically, ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaado, laakiin mabdi'iyan narrativeka lagu aasaasay iyo wuxuu u halgamayay wuxuu wax xalaal ah oo ah shacabkan iyagu ha tashadaan, deegaankooda ha u madax bannaadaan, dhaqaalahooda ha u madax bannaadaan, dad Itoobiyaanka kale la siman ha noqdaan, oo dad dhiman oo Etoobiyaan oo rubuc Etoobiyaan ama nus Etoobiyaan yayna noqonin. Hadday Etoobiya noqonayaanna ha la sinaadaan, haddayna noqonayn loo ogolayn sinaantaana ha ka go'aan. Mabda'a buu qaatay uu ku halgamaya oo xalaal ahaa. Shalay buu xalaal ahaa, maantuu xalaal yahay, berri buu xalaal noqonaya. Laakiin waxaa meesha yaalla duruufaha siyaasadeed iyo isbeddelka dhacaya maalinba waxay keenayaan xaalad cusub bay keenayaan. Nolosheenna caadiga saan u marayno xitaa yaa sidaa ah. Waxaad maanta ku tashatay wax kaa bedelayaa berri imanaya. Flexibility, essential struggle strategy-gu flexibility baa kow ka ah. Marka flexibility waa sii keentay in 27 sano kadib halgan hubaysnaa nabadgelyo la qaato, heshiis siyaasadeed la galo, urur siyaasadeed oo ka halgamaya deegaanka la noqdo. Ururkaa siyaasadeed ee deegaanka yimid transition buu sameeyey. Armed guerrilla ma aha hadda, they are no longer armed guerrilla. ONLF waa peaceful political movement ama party wey, registered oo dowladda Etoobiya aqoonsan tahay oo la soo dhoweeyey oo isbeddelka iyo Doctor Abiy uu hogaaminayey ku yimid oo kow ah weeyaan. Hadday taasi jirto, waxaa loo baahan yahay inay iyagoo shuruucda u hoggaansamaya xaq waxay u leeyihiin inay kursi raadiyaan, in la soo doorto, inay baarlamaan galaan, intaba xaq bay u leeyihiin. Laakiin xaq uma laha bulshada inay qaybiyaan oo qabiil ku kala qaybiyaan iyaga oo raba inay kursi helaan. Xaq uma laha. Wayna ku soo noqonaysaa iyaga eedayntana ay ku soo jeediyaan xagga dowladda iyo xukuumadda. Haddii kaabineyga deegaanka ama xisbiga Barwaaqo Prosperity Party eenu ka tirsannahay xubnaha ku jira ee Soomaalidii ay kala dhaqaaqaan, Ilaahu mayaga daraadaan hadday doonayaan, mas-uuliyaddeeda koowaad anaa xambaaraya, anaa qaadanaya, anaa ku fashilmay. Hadday ONLF lug ku leedahay arrintaa, iyada ku eedayn maayo, sababta dhaqanka siyaasadda in la tartamo oo ay lug ku yeelato oo xisbigeyga kala jilciso, oy qacanta kula jirto, oy kala furfurto, waa tartan xadaarada oo la isdilay habeenkii la isla baxayn weeyaan. Markaa farta kuma fiiqi karo. Marka ONLF waa inay joojisaa inay ka cararto mas-uuliyadda in fashilka dhexdeeda iyo ahdaafta soke, iyadoo la eegayo burburka bulsho ee la horseeday ee qabiil ku salaysan, iyadoo la wado in xukuumadda lagu eedeeyo arrintaa, weliba lagu goodiyo in dagaal la gelayo, inay khalad tahay inaan u sheegnaan rabnaa. Waa idinku dheereeyey. Dalku waa nabad, deegaanku wuu nabad qabaa. Tartan siyaasadeed oo xadaarada ONLF keliya meha, urur kalaa jira oo ururada hadda ay la sameeyey baa jira. Saddex afar baan u baahannahay. Xukuumadda ay seeto u noqonayaan, check and balance bay abuurayaan, tartan baa bilaabmaya, shacabkaa miisaan yeelanaya iyo macno yeelanaya oo lagu tartamaya. Marka waa arrin wanaagsan oo soo korodhay weeyaan arrintaasi. Awood ma laha.